Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaasi ayaa maanta u tilmarodajeexay bariga magaalada Hargeysa. Waxay kaga qayb galeen xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani kana soo gedirogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, siyaasiyiinta iyo taageerayaasha maanta ku soo biiray xisbigaasi.
Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ayaa u qalma oo horta buuggaan siinaya haddii Alla yidhaahdo, ictiraafkiina wuu soo socdaa oo Ilaahay ogyey. Waad isweydiinaysaanoo de anigu waxaan la shubayo jeegaan iyo really anigu ma aqaan, laakiin waxaan ugu soo beegay.
Geel waxaa loogu heesaa marka uu dardugo ee uu hadhaaga yahay ee waxaa la yidhaahaa geel waa dardug. Markaa waxaan u jeedaa horta dadku jawiga balaadba ku joogaa maanta madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waa waxa weeye waa madaxweyne.
Labada magac ee xisbiyada iminka tartamaya markaad eegto, mid waa ka laga soo guuray oo waa Kulmiye, magaciisa wuxuu isu beddelayna waa idiin sheegi doonaa. Midna waa xisbiga horumarka iyo guusha, waa kanaynu nimo xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani horaa loo sheegay oo Waddani qoraalkiisa markaad aragto waa xisbiga wadajirka, xisbiga wada la'aanshaha, xisbiga wada tashiga, xisbiga wada dhiska, xisbiga wada aqoonsiga ee dalka iyo dadka Somaliland ay horumarka ku gaadhayaan insha Allah. Ilaahayna waynagu guulaynaya talada.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani, oo tilmaamay.
Waxaa runtii maamuus, milgo iyo farxad bay ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Sida halkan ka arkayseen, 20 xubnood oo Somaliland ah oo siyaasiyiintii ugu caansanaa ah, oo xildhibaanadii ugu caansanaa ah, oo hablihii ugu caansanaa ah, oo halkan maanta xooggooda iyo caqligooda iyo tabartooda iyo xoolahoodaba ku soo biiriyey waxa ummaddu doonayso oo ah isbeddel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada oo munaasabaddan si weyn u bishay, u qurxisay. Waxaa sheegay Xildhibaan Dheeg oo yidhi waa munaasabaddii. Xildhibaan Dheeg baa sheegay, wuxuu yidhi waa munaasabaddii ugu caansanayd ee ugu miisaanka badnayd ee aan arka buu yidhi. Sow sidaas maaha? Runtii waa sidaa uu sheegay. Ragga ka soo qayb galay waa raggii Somaliland ugu mudnaa iyo hablihii ugu mudnaa. Taasi waxay muujinaysaa miisaanka ragga halkan maraya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.